بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu ku soo jiray suuraddii suuratu talaaq. Talaaqna waxaa loogu bixiyey sidaynu hore u soo sheegnay waa talaaqa dhexdeeda lagu sheegay ee xukumkiisa lagaga warramay. Marka dersigaa xalay baynu qiraa'adiisa dhammaynay, tafsiirkiisa uunbaa intii u dambaysay inoo hadhsanayd. Waxaa casharkeennu markaa uu ka bilaabanayaa aayadda lixaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhin wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahun fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna waأtamiruu baynakum bimacruuf wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkanna uu kaga warramayaa haweenkii la furay ee furiinkooduna uu ahaa talaaqa rajciga ah ee ruuxu xaqa uu leeyahay inuu soo ceshan karo, waana dalqadii koowaad ama tii labaad oo ta saddexaad aan la gaadhin. Talaaqa noocaasa haweenkii lagu furay inay xaq u leeyihiin masruuf iyo maskan labadaba, macnaha in la biiliyo, la masruufo, sakan iyo hoy ay galaanna la siiyo. Taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan uu kaga warramayaa. Alla waxau idhi: askinuuhunna, haweenkii dejiya. Waa haweenkii la furay furiinkooduna uu rajciga ahaa. Haweenkaa dejiya min xaysu meel dejiya sakantum aad degteen, yacnii meeshaa idinku deggan tihiin meel la mid ah oo la derajo ah dejiya. Meeshaa aad degteen oo min wujdikum awooddiinna iyo karaankiinna ah. Oo min wujdikum waxay cadfubayaan ku tahay sii caddaynaysaa min xaysu sakantum, waayo ruuxu inta uu awoodo uunbaa Ilaahay uu amray, wax awooddiisa ka baxsan laguma kalifin lamana saarin. Alla waxau idhi: walaa tudaaruuhunna, haweenkii ha dhibina. Mudaaradanna loogama jeedo mufaacalo oo haysdhibina labada daraf, laakiin waxaa loo jeedaa raggii yay haweenka dhibin, oo iyadoo ficilku uu mufaacalo yahay ayaa haddana maqsuudku ficlulwaaxid inuu yahay. Alla waxau idhi markaa: walaa tudaaruuhunna, haweenkii ha dhibaataynina, litudayiquu si aad u cidhiidhi gelisaan calayhinna iyaga, oo macnaha markaad guri dejisaan cidhiidhi iyo dhibaataha ku samaynina u sababa inay gurigiiba ka baxaan oo isaga cararaan. Alla waxau idhi: wain kunna, haddii haweenkaa la furay ay ahaadeen ulaati xamlin, uur kuwa u saaxiib oo uur leh, fa anfiquu, nafaqeeya oo masruufa calayhinna iyaga, yacnii nafaqadoodii siiya haweenkaa uurka leh, xataa yadacna, ilaa ay ka dejinayaan xamlahunna, uurkooda ilaa ay ka dejinayaan oo ay ka umulayaan. Alla waxau idhi: fa in ardacna, hadday haddaba idiin nuujiyaan ubadkii lakum idinka, yacnii hooyooyinkii ubadkiinnii hadday idiin nuujiyaan raggiiyow, fa aatuuhunna, siiya haweenkii la furay, ujuurahunna, mushqaayadoodii iyo ujuuradoodii siiya oo naaska ay nuujinayaan masruuf iyo biil ku siiya. Wa'tamiruu, kana tashada, baynakum dhexdiinna, bimacruufin, wanaag iyo waxa weeyaan macruuf kaga tashada arrinka ubadka iyo awlaadda. Alla waxau idhi: wa in tacaasartum, haddii aad iscuslaysataan oo ninkii iyo haweenaydii uu furay ay arrinkii ilmaha iyo naasnuujintiisii ay isku keeni waayaan oo ay ku kala boodaan, fasaturdicu, waxa u nuujin doonta lahu isaga, waa aabbihiiye, waxa ilmihii yaraa u nuujin doontaa ukhraa, haweenay kale.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumka ugu horreeya aayaddan uu ku sugay waxa weeye in haweenaydii la furay ee furiinkeeduna uu ahaa dalqadii hore ama tii labaad inay xaq u leedahay sakan iyo nafaqo labadaba. Macnaha in guri uu dejiyo ama ka uu deggan yahay inuu meel ka siiyo ha noqoto, ama kaa uu deggan yahay mid lamidoo munaasaba ha dejiye, guri inay xaq ugu leedahay ay ku ciddad baxdo oo ay ku jirto. Sidoo kale inay xaq ugu leedahay nafaqo, inuu biiliyo oo yacnii intaa ay ciddada ku jirto masruuf u siiyo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ku caddeeyey haweenkii uurka lahaa in la nafaqeeyo oo wax la siiyo oo la biiliyo ilaa intay ka umulayaan. Maxaa markaa kuwa ulaatul axmaal gaar loogu soo xusay? Waayo haweenkii la furay ee talaaqoodu uu rajciga ahaa dhammaantood waxay ka siman yihiin inay guri iyo masruuf labadaba ay leeyihiin. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen tan waxaa looga jeedaa tii baa'inada ahayd een rajcigaba ahayn ee soo noqosho aan lahayn ee saddexdu ay u dhammaadeen. Waayo haweenaydaa baa'inadee dalaaqii uu u dhammaaday lafteedu dee haddii ay xaamilo tahay xaq bay u leedahay intaa ay xamliga siddo in la nafaqeeyo oo la masruufo. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen baa'inada uun loogama jeedee baa'inadu haba soo gasho, laakiin xataa haweenkii kale dalaaqoodu uu rajciga ahaa way soo hoosgelayaan wa in kunna ulaati xamlin. Waxaana gaar loogu soo saaray uun iyadoo kuwii xamliga lahaa iyo kuwii kaleba ay nafaqa iyo sugno labadaba ay leeyihiin, marba haddii dalaaqoodu uu rajci yahay. Haddana xamliga waxa gaar loogu soo saaray maadaama ciddada xaamiladu ay dheeraan karto oo sannad ay ku dhowaan karto, yacnii ihtimaam gaar ahaaneed ayaa la siiyey si aan loo moodin dee nafaqadeedu inay ka dhacayso maadaama wakhtigeedu uu dheeraanayo. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay xukumkii ridaaca iyo naasnuujinta, oo Ilaahay waxa uu tilmaamay yacnii labadii qof markay kala tagaan haweenaydii la furayna ay umusho iyagoo aan wada joogin, ilaa hadday wada joogaan ridaac iyo naasnuujin laga hadli maayo, dee waaba laba qofoo isqaba oo inay ilmaheeda naaska jaqsiisaa dee waxa weeyaan waa arrin daruuri ah. Laakiin markii la kala tegey ee baa'ina ay noqotee uu soo ceshan waayey ayaa hooyadii laba khiyaar, laba arrimood midkood ay khiyaar u leedahay: in ninkii ay kala tegeena ay kala socdeen ay ilmihii ay u dhashay, ilayn ilmahan iyo in naaska la nuujiyo iyo in la hagaajiyo xilkaasi wuxuu saaran yahay aabbaha, ilmaha nafaqadiisii iyo daryeelkiisii iyo kiswadiisii iyo waxa weeyaan wax kastoo uu u baahan yahay. Markaa laba midkood bay khiyaar u leedahay oo inay ilmihii naaska u nuujiso, ilaan iyadaa dhasho hooye u ah, wax uga wanaagsanna ma jiro, laakiin naas nuujintaa ay mushqaayad iyo ujuuro kaga qaadato, iyo inaanay u nuujin oo cid kaloo u nuujisa u doonto oo mushqaayad iyo ujuuro uu ku siiyo. Marka macnaha hooyadii yacni hadday diiddo ama ay isfahmi waayaan laguma khasbi karo. Waa sida wanaagsan ilmaheeda inay nuujiso mushqaayaddana ay ku qaadato, laakiin hadday tidhaahdo orodoo cid kale u geyso xaq baa loogu leeyahay. Marka cid alla ciddii oggolaanaysa inuu u geysto ujuuradeeda iyo mushqaayadeedana uu ku siiyo. Allah waxau idhi askinuuhunna, haweenkii dejiya, min xaysu meeshii dejiya sakantum aad degteen, yacnii halkaad deggan tihiin meel la mida dejiya, halkaa aad degteen oo min wujdikum awooddiinna iyo karaankiinna ah. Waa bayaan oo macnaha awooddaada wax ka baxsan dee laguguma waajibin. Allah waxau idhi walaa tudaaruuhunna, haweenkii ha dhibaataynina oo sakankii iyo nafaqadii ha ku dhibina, litudayiquu si aad u cidhiidhi gelisaan calayhinna, haweenkii aad u cidhiidhi gelisaan. Oo waxaa loo diidayaa ninku yacnii haweenaydii sakanka iyo guriga uu siiyey inuu cadaadis iyo culays iyo dhibaato u saaro si ay taasi ugu sababto inay gurigiiba uga baxdo, hadhowna uu yidhaa iyadaa baxday, sababtana isagu uu lahaa iyo culayska, taasaa la diidaya. Alla waxau idhi wain kunna, haddii ay ahaadeen haweenku ulaati xamlin, haweenkaa la furay Kuwa uur u saaxiiba hadday yihiin, fa anfiquu, nafaqeeya, calayhinna, haweenkaas oo masruufa, xataa yadacna, ilaa ay ka dhigayaan, xamlahunna, uurkooda ilaa ay ka dejinayaan oo ay ka umulayaan. Kadib marka ay umulaan ayaa arrintii ridaac iyo naasnuujintu ay imanaysaa. Alla waxau idhi: fa in ardacna, haddaba haddii haweenkii ay idiin nuujiyaan awlaaddii, lakum, idinka raggiiyow, fa aatuuhunna, haweenkii siiya, ujuurahunna, mushqaayadahoogii siiya, oo ilmaha ay naaska idiin jaqsiinayaan inaad ku mushqaayad siisaan baa waajib idinku ah. Hooyadii iyadoo dhashay ayaa haddana waajib aabbaha ay ku tahay naaskaa hooyadu ay jaqsiinaysa inuu mushqaayadeedii ku siiyo, ilaan way kala tegeenoo ma wada joogaane. Alla waxau idhi: wa'tamiruu, tashada, waa odaygii iyo islaantii kala tegey, baynakum, dhexdiinna ku tashada, bimacruufin, wanaag, oo macnaha awlaaddaa iyo ubadkaas hadba sida arrinkoodu ku islaaxayo ka wada tashada. Oo halkaa waxaa laga qaadanayaa dee dadkii hadday kala tagaan dee in la colloobay oo aan la wada hadlayn oo nin walba ka kale uu la dagaalamayo macnaheedu ma aha. Saynu xalayba soo sheegnay, dee waana laysguursan karaa, waana la kala tegi karaa, laakiin sharci waa in laysku guursado, sharcina lagu kala tago, sharcina lagu wada dhaqmo, oo haddii la wada joogiyo haddii la kala maqan yahayba xuduudda shareecada waa in la ilaaliyo. Laakiin innaka waxaa caadaynoo ah marba haddii la kala tago juuq iyo jabaq laysku odhan maayo, dagaal baa dadka ka dhexeeya oo waxaa laga yaabaa awlaaddiiyo ubadkuna inay ku dhex baaba'aan. Laakiin Ilaahay waxau idhi: waatamiruu baynakum bimacruuf, dhexdiinna wanaag ku tashada oo idinkoo kala maqan oo kala tegey haddana arrinkiinna wanaag iyo khayr had iyo jeer ku wada tashada. Wa in tacaasartum, haddii aad iscuslaysataan, waa labadii qofee kala tegey hadday isku cuslaadaan oo ay isu keeni waayaan. Wa in tacaasartum, haddii aad iscuslaysataan oo arrinkii naasnuujintu idinku adkaado isla fahmi weydaan, odaygii iyo islaantii kala tegey, oo ama mushqaayadii iyo kharashkiiba laysku fahmi waayo, intan bixi iyo intan bixi, ama hooyadiiba ayse soo taagto oy tidhaahdo cid kale u doono, haddii arrinkaasi idinku cuslaado isu keeni weydaan, fasaturdicu, waxa u nuujin doonta, lahu, isaga odaygii ilmihii waxa u nuujin doontaa, ukhraa, mid kale ayaa u nuujin doonta. Oo macnaha dee islaan kale ama haweenay kaleoo u nuujisa waa inuu doonto kharashkeeda iyo mushqaayadeedana u siiyo. Liyunfiq duu sacatin min sacati. Dee bulsho waliba waxna way ku wanaagsan tahay, waxna way ku xun tahay. Innaka mujtamaca Soomaaliyeed waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah dee hooyadu ilmaheeda iyadunba naaska nuujisata, soo maaha? Maynaan maqaltu tidhaahda cid kale waxa weeyaan u geyso kharashkeedana adu iska bixi, xataa naaska aan kuu nuujinayo kharashkiisa keen, yacni waxyaabaha ma yidhaahdaan. Oo hooyooyinka Soomaaliyeed haddii la furo iyo haddii gurigeeda joogtaba dee ilmaheedii iyadunbaa naaska shaqsiisataa. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf iyo wanaag mudan. Laakiin meel kalaynu dee ka xumaanayoo waxa weeyaan iyadoo naaskii la nuujinayo haddana odaygii iyo islaantii kala tegey, dee waa col daahii go'ay, soo maaha? Laba Ilaahay u naxariistay mooyaane inta kale mar haddii la kala tago khalaas, halkaasaa xidhiidh ku go'ay oo wadatashigii iyo wanaaggii ayaa yaraanaya. Markaa dee meelna waa lagu wanaagsan yahay, meelna waa lagu xumaanaya. Laakiin waxaa habboonuun in sharciga Ilaahay la waafaqo haddii la wada joogo iyo haddii la kala maqan yahayba. Alla waxau idhi: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, ka waasacnimada u saaxiibka ihi, min sacatihi, waasacnimadiisa waxa ka bixiyo. Waman qudira, ruuxa lagu cidhiidhiye, calayhi, isaga, risquhu, arsaaqadiisana, ee iska danlayda ah ee aan hantida iyo xoolaha lahaynina, falyunfiq, waxa ka bixiyo, mimaa kii aataahu Allaahu, alla uu siiyey. Laa yukallifu Allaahu, Ilaahay kuma kellifo, nafsaa, nafna, ilaa maa aataahaa, wixii uu siiyey mooyaane. Sayajcalu Allaah, Ilaahay waxa uu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays dabadii, Yusraa, fudayd. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay, yacni waxa weeyaan dee mar haddii la kala tago, ubadna laysku hayo, meeshii waxaa imanaya biil iyo masruuf. Inta badanna waxa khilaafka iyo muranka iyo hadalku ka dhaca weeye, oo labada kala tagee ubadka isku hayaa biilka iyo arrinkiisa kuma kala hadhaan, had iyo jeer way isku haystaan. Sidoo kale dee haweenaydii la furay marka talaaqeedu uu rajci yahay, mid la soo ceshan karayo oo kii koowaad ama kii labaad ah, iyadana dee inta ay ciddada ku jirto, yacni ha soo ceshada ama yuu soo ceshan, laakiin athnaa'a alcidda dee masruufkii iyo maskankii labadiiba way ku leedahay. Marka arrinta noocaasa maxaa lagu qiimaynayaa oo halbeegga iyo miisaanku u yahay? Waxaa lagu qiimaynayaa ruux walba hantidiisa iyo gacanku hayntiisa. Markaa dee ninkii hodanka ahaa ee hantida badan lahaa, masruufka uu reerkiisa, yacni reerkaa ay kala tegeena ubadka u haya, ama tan uu furay ee weli talaaqa rajciga ah ku sugan, yacni masruufka uu siinayaa waa ku u qalma dee dadka tujaartee wax haystaa masruufka ay bixiyaan, oo yacni caadadii iyo curfigii ayaa lagu qiimaynaya oo loo noqonaya. Marka ninkii hanti lihi, dee ninka hantida lihi reerkiisa waxa uu siiyo waa inuu bixiyuu siiyo. Kii caydheen waxba haysan ama iska waxa weeyaan qaadaama dhargaa, ama laga yaabo dee inuu maalinna hele maalinna waayo, gacantiisuna ay iska gaaban tahay, isagana isagoo kale waxa uu bixiyo dee waa inuu bixiyo. Marka khulaasadu waxa ay tahay, ruux walba Ilaahay waxa uu saaray inta karaankiisa iyo awooddiisa ah. Ka xoolaha badan leh, dee dadka xoolaha badan leh waxay bixiyaan ha bixiyo. Ka xoolaha yar leh, dadka xoolaha yar leh waxay bixiyaane caadada ha bixiyo. Nin walba inta awooddiisa ayaa la saaray. Waana raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ugu naxariistay, oo dee Ilaahay dadka ma simin, nin walba xaalkiisu sida uu yahay ayaa uu kula dhaqmay. Alla waxau idhi: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, kii waasacnimada u saaxiibka ahaa, min sacatihi, waasacnimadiisii waxa ka bixiyo. Kii Alla wax siiyey dee dadkii kalena ha u waasiciyo, oo dee idaa wasaca Allaahu calayk wasic cala annaas, haddii Alla kuu ballaadhiyey adna dadka u ballaadhi. Oo yacni ninku iyadoo Alla wax siiyey hadduu haddana reerkiisa cunaha qabto, dee waa ayaan daro. Yacni mar haddii qofkan Alla wax siiyo, Ilaahay nicmo uu ku galladaystay, nicmadu ha kaa muuqato, adna dadka ha ku cidhiidhiyana u waasici. Waman qudira, ruuxa lagu cidhiidhiyey, calayhi isaga, risquhu, arsaaqadiisa, ka arsaaqadiisa lagu cidhiidhiyey ee waxa weeyaan iska danlayda ah, gacantiisuna ay gaaban tahay, falyunfiq, kaasina ha ka bixiyo, mimaa kii aataahu Allaahu, Alla uu siiye waxa ka bixiyo. Waxa Alla uu siiyey waxa ka bixiyo. Laa yukallifu Allaahu, Ilaahay kuma kallifo, nafsan, nafna, ilaa maa aataahaa, waxa uu siiyey mooyaane. Nafna wax kale Ilaahay kuma kallifo. Sayajcalu Allaah, Ilaahay waxa uu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays dabadii, yusraa, fudayd. Oo macnaha culays hadduu yimaado, Ilaahay marunbuu kuu furi oo fudayd kuu iman. Inna maca alcusri yusraa. Waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha warusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukraa fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusraa. Allah waxa uu halkana kaga warramaya dadkii dembaabay iyo halkii ay mareen, si ay dadka mu'miniintii ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan, halkay kuwaasi mareenna ay uga baydhaan oo aanay u marin. Ilaahay waxau yidhi: waka'ayin, badanaa oo badanaa, min qarya, yacnii tuulo ama degaan, qaryadaasoo catad, caasiday ama ka jeedsatay oo ka santaagtay, can amri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisii ka kibirtay, iyo wa rusulihi, waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala rusushiisii amarkoodii ka kibirtay. Yacnii qaryo sidaa samaysay badanaa oo badana. Yacnii ka'ayintani waa bimacnaa kamtii khabariyada ahaydoo takhiir iyo farabadnaan bay tilmaamaysaa. Waxaa loo jeedaana dee dhismayaashiiyo gidaarada tuulada ma ahae.
Waa dadkii iyo ummaddii Ilaahay ku uumay ee waxa weeyaan halkaa degganaa. Oo waka'ayin min qarya, ay min ahli qarya, yacnii qaryada dadkii degganaa baa loo jeedaa. Waa min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaalli, maxalkii iyo meeshii baa la tilmaamay, dadkii degaanka ahaa ee degganaa baana loo jeedaa. Waayo cuquubadu iyagay ku dhacday oo lagu ciqaabay, ee dee gidaarada iyo geedadku waxmay galabsanoo laga goynayo. Allah waxau yidhi markaa waka'ayin badanaa oo badanaa min qarya, ay min ahli qarya, yacnii qaryo dadkii ehelka u ahaayee ku noolaa badana, qaryadaasoo catad caasiday ama acradat wastakbarat, ka jeedsatay oo ka kibirtay can amri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisii ka kibirtay oo ka jeedsatay badana, iyo wa rusulih, yacnii rusushii Rabbi uu soo diray amarkoodii ka jeedsatay. Oo faxaasabnaahaa, dabeed aannu xisaabinnay, xisaaban xisaabannu xisaabinnay, xisaabtaasoo shadiidan daran, si adag aannu ula xisaabtannay. Ilaahayna si adag hadduu kuu xisaabiyo, xisaabta lagugu adkeeyo, dee arrinkaagu waa culus yahay. Oo wacadabnaahaa, dabeed aannu cadaabnay, cadaaban cadaab aannu cadaabnay, cadaabkaasoo nukraa aad u daran ama mid la inkiro ah. Oo fadaaqa, dabeed ay dhandhamisay qaryadaasi wabaala amrihaa, arrinkeeda cidhib xumadiisii ay dhandhamisay. Oo wa kaana uu ahaaday caaqibatu amrihaa, yacnii arrinkeeda cidhibtiisiina uu noqday khusraa, khasaare uu noqday. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay aayaddan in ay fara badan yihiin dadka degaamo ama tuulooyin ama magaalooyin degganaa ee intay cisyaan iyo canaad iyo madaxadayg la yimaadeen dabeed Ilaahay uu ka aargoostay. Oo faxaasabnaaha xisaaban shadiidan, xisaab adag baannu xisaabinnay. Macnaheedu waxa weeyi, macnaha waxaannu ku qabannay abaaro iyo gaajo iyo cudurro iyo dhibaatooyin badan ayaannu marinnay. Dhibaataduna waa shaabuug qofka lagu dhufanayo oo la doonayo inuu baraarugo, madaxa kor u qaaduu yidhaa talow halkee lagaa helay. Dabeed markay madaxaba kor u qaadi waayeen ayaa haddana waxaannu u raacinnay wacadabnaaha cadaaban nukraa, oo cadaabkii caamka ahaa. Markii hore shaabuuggii markuu kicin waayey waxaa lagu ciqaabay cadaab caama oo lagu dabargooyey, oo yacni waxa weeyaan biyihii lagu qarqiyey, dabkii waxa weeyaan lagu gubay, dabaylihii iyo duufaanadii loo diray, qayladii iyo sayxadii lagu salliday, yacnii cadaabyo caam ah oo aan kala reebin ayaa lagu caam yeelay. Fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amrihaa khusraa. Marka waa marka lagu fasiro faxaasabnaaha iyo wacadabnaaba cadaabkii caajilkaha ee adduunyada. Waxaa kaloo lagu fasiray in loogaba jeedo faxaasabnaaha iyo wacadabnaahaaba cadaabkii aakhiro. Oo maxaa haddaa maadi looga cabbiray? Sidii wuxuu dhacay oo kaleba. Waa sida alfaadda qiyaamadu ay u badan tahay, wa nufikha fi suur, ataa amrullaah, waana litaxaquqi alwuquuc. Oo maadaama yacnii dhiciddiisa la hubo cadaabka aakhira inuu iman doono, ayaa waxaa laga cabbiray sidii wuxuu ku dhacay oo kaleba. Waana asluub qur'aanka ku badan, shayga dhiciddiisa la hubo in maadi lagu tilmaamo sidii wax dhacay oo kale. Manuu dhicin, laakiin inuu dhacayaa la hubaa, markaasaa laga soo qaaday sidii wax dhacay oo kale. Waayo iminka wa nufikha fi suur waa ficil maadi, miyay weli suurtii dhacday? Laakiin dhiciddeedaa la hubaa, maadi baa laga cabbiray. Wahaakada ataa amrullah, weli miyuu yimid amarkii Ilaahay oo qiyaamadii miyay kacday? Laakiin waa la hubaa. Alla waxau idhi waka'ayin in badan oo min qaryatin tuulo ah, yacnii dadkii degaanka iyo magaalada ku noolaa, taasoo catad caasiday ama ka jeedsatay oo ka kibirtay can amri rabbihaa, yacnii dad degmadaa ama tuuladaa deggani badana oo Rabbi amarkiisii ka kibray oo caasiyey, iyo wa rusulihi, Rabbi rusushii uu soo diray amarkoodii ka santaagay oo ka kibray ama caasiyey badana. Oo dabadeed faxaasabnaahaa aannu xisaabinnay, xisaaban xisaabannu xisaabinnay, Xisaabtaasoo shadiidan daran, oo wacadabnaaha aanu cadaabnay, cadaaban cadaabannu cadaabnay, cadaabkaasoo nukraa daran, yacni cadaab daran aanu marinnay. Oo fadaaqad dabeed ay dhandhamisay wabaala amrihaa, yacnii arrinkeeda cidhib xumadiisii ay dhandhamisay. Wa kaana waxa uu ahaaday caaqibatu amrihaa, yacnii arrinkeeda cidhibtiisii dambena wuxuu ahaaday khusraa, khasaare ayuu noqday iyo baaba. Acadda allaahu lahum cadaaban shadiida. Intaa laguma dayn, haddii adduunkii lagu ciqaabo lagu cadaabay, kii aakhirina waa sugaya. Oo Rabbi waxa uu yidhi: acadda allaah, Ilaahay waxa uu u diyaargareeyey, lahum iyaga kuwa sidaa sameeyey, cadaaban cadaab baa Alla u diyaargareeyey, cadaabkaasoo shadiidan daran. Macnaha Rabbi cadaab daran ayuu kuwaa u diyaargareeyey. Ee fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada oo amarkiisa qaata, nahyigiisana ka taga. Yaa ulil albaabi, caqliga caafimaadka qaba kuwa u saaxiibka ahow, yacnii caqliga fayow ee saliimka ah kuwa ku sugan ee u saaxiibka ahow, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waayo ninaan Ilaahay ka cabsan caqligiisu ma fayooba. Walidaalika gaaladu dee naarta marka ay galaan aakhiro calaacalkooda waa ka Alla inooga warramay. Maxay ku calaacalayaan oy ku cataabayaan? Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqil maa kunnaa fii asxaabi asaciir. Waxay odhanayaan haddaannu samac iyo basar leenahoonnu wax maqlayno waxna arkayno, haddaannu caqli iyo garasho iyo garaad leenahay, maanta saciire asxaabteeda kumaanaan dhex sugnaaneen, halkaasi hanti noomay noqoteen. Maxay naftoodii ku qireen? Inaanay caqli iyo garasho lahayn. Caqligii diyaaradaha iyo dayax gacmeedka lagu kicinayey caqli muu ahayn mar haddii Ilaaha casiiskaa lagu caabudi waayey. Caqli waa ka Ilaahay lagu garto, maaha ka adduun yar iyo biro yaroo laysku hagaajiyey oo laysku rakibay lagu sameeyaa, caqli ma aha. Alla waxau idhi: fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaab, kuwa caqliga fayow u saaxiibka ahow, alladiina kuwaasoo aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyeyow, qad anzala allaahu, Ilaahay waxa uu idiin soo dejiyey, ilaykum dikraa. Waa jumle istinaafiyahoo fii mowdici tacliil, yacnii maxaad Ilaahay uga cabsanaysaan ee aad u addeecaysaan? Dee waayo Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey wax Ilaahay lagu xuso oo lagu caabudo oo lagu waantoobo, wax lagu qaato. Marka Allah waxau idhi: qad anzala allaah, Ilaahay waxa uu idiin soo dejiyey, ilaykum idinka, dikraa, waano, wax lagu waantoobo Rabbi lagu xuso ayaa Alla idiin soo dejiyey oo Qur'aankii kariimka ahaaya. Rasuulan, rasuul baa Alla idiin soo dejiyey. Dikranta ka beddel ama rasuulanta ficil kale oo munaasab ku ah oo nasbiyo u soo qadar, oo waxaad tidhaahdaa: wa arsala ilaykum rasuulaa, rasuulna Alla waa idiin soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, calaykum korkiinna ku akhrinaya, aayaatillaah, Ilaahay aayaadkiisa dushiinna ku akhrinaya, mubayinaatin xaal ay yihiin aayaadkaasi kuwa cadcad. Maxaa rasuulku aayaadkaa idinku dul akhrinayaa? Liyukhrija, si uu uga saaro, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay oo wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, min adulumaati, madowyada si uu uga saaro, ila annuuri, iftiinka xaggiisana ugu saaro. Markaa liyukhrija waa markaynu ku tacallujinno wa arsala rasuulan, yacnii muxuu u soo diray rasuulka? Liyukhrija, si uu rasuulku idinka saaro. Waxaa kaloo lagu tacallujin karaa liyukhrijada oo lagu xidhi karaa qad anzala allaahu ilaykum dikran, taana waa lagu xidhi karaa. Oo yacnii Ilaahay waxa uu Qur'aankaa idinku soo dejiyey hee liyukhrija, si uu Ilaahay idinka saaro, si uu Ilaahay uga saaro aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwa iimaanka iyo camalka wanaagsan laga helay, min adulumaati ila annuur. Haddaba waxay culimmadu isweydiiyeen, yacnii dulumaadku waa dulumaatu alkufri waashirki waalbidaci wagayrihima, yacnii madowiyada Waa madowgii gaalnimada iyo shirkiga iyo bidaca iyo mukhaalafaadka iyo xumaanta oo dhan. Waxaa loo jamciyey xumaanta waddooyinkeedaa fara badan. Marka gaalnimo iyo wixii la halmaalaba mugdigoodii iyo madowgoodii weeyi. Nuurkuna waa nuurkii islaamnimadii iyo iimaanka. Hadda ilal anwaar lama odhan, iyaga mufrad baa laga dhigay oo waayo dariiqa xaqu waa waaxid, yacnii dariiq keliya Ilaahay taga, duruq fara badani ma tagto. Dariiqooyin tiro badanoo kala duduwani Ilaahay ku gaadhsiin maayaan oo ku geyn maayaan xagga Alle subxaanah. Yacnii dariiq keliya unbaa loo maraa oo waa kii Nebi Maxamed jeexay sala allahu calayhi wasalam, maana calayhi wa asxaabi. Marka nuurkii mufrad baa laga dhigo, waa mid keliya, waa iimaankii iyo islaamnimadii iyo xaqii. Dulumaadkiina waa la jamciyey oo wadiiqooyinka iyo waddooyinka tagaa fara badan. Haddaba ishkaalku waxa uu yahay liyukhrija aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Aamanuu wa camiluu saalixaat baaba la yidhi, kuwa iimaanka iyo camalka wanaagsan laga helay. Sidee dulumaad looga saarayaa, nuur loogu saaraya? Waayo dee dulumaatulkufri kuma jiraanba si ay uga baxaan. Aamanuu baaba la yidhi, ilan gaaladaa laga saaraa min alkufri ila alislaam, laakiin iyagu waabay ku jiraanoo iimaan baa loo qiray. Laba midba waa lagu fasiray oo in la yidhaahdo liyukhrija aladiina aamanuu, liyukhrija si uu Alla u saaro, in looga jeeda aladiina aamanuu ay man calima wa qadara annahu sayu'min, si Ilaahay u saaro cidda uu qadaray ee uu ogaaday inay rumayn doonaan, dulumaadka uga saaruu nuurka ugu saaro. Iyo in looga jeeda aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat looga cabbiray biictibaari maa yauulu ilayhi alamr. Oo mararka qaarkood asaaliibta luqada carbeed ee Qur-aanka ku soo degay waxaa ka mid ah shayga in laga cabbiro ama lagu tilmaamo cidhibtiisa dambe waxa uu noqon doono. Maaha iminka, waxa uu noqon doono ayaa lagu tilmaami karaa, sida aayaddii Qur-aanka ayada innii araanii acsiru khamra, yacni waxaan is arkaa buu yidhi aniga oo miiraya ama tuujinaya khamro. Waxa uu miirayaana khamro may ahayna, dee cinab bay ahayd, laakiin cinabku muxuu noqon doonaa hadhow marka la khamiiriyo ama la dhigo muddo kadib? Ma'aalkiisu khamre ayuu isku rogi doonaa, soo maa? Marka khamran waxa lagu magacaabay shaygaasi waxa uu noqon doono. Iminka waa cinab waxa uu miiraya uu tuujinaya, laakiin waxa uu noqon doonaa lagu tilmaamay. Marka liyukhrija aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat waa iimaanka iyo camalka saalixa ay samayn doonaan oo cidhibtooda dambe waxay noqon doonto ayaa hadda lagu tilmaamay. Waa shaygii oo xaaliyan lagu tilmaamo ma'aalkiisa dambe waxa uu noqon doono, oo qabla aliimaani waalcamali saalix waxay noqon doonaan oo mu'miniin ah camal wanaagsan sameeya ayaa lagu sii tilmaamay. Alla waxa uu yidhi markaa rasuulan ay wa arsala ilaykum rasuula, Ilaahay rasuul buu idiin soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum korkiinna ku akhrinaya aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku akhrinaya, mubayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcad. Liyukhrija si uu u saare Alleh, yacnii haddii qad anzala allaahuda lagu xidho, waxa Alle Qur'aanka idinku soo dejiyey liyukhrija aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay si uu uga saaro Alleh. Haddii wa arsala rasuulan lagu xidhana, liyukhrija si uu u saaro rasuulku aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay oo wa camiluu saalixaat acmaasha wanaagsan sameeyey, waa sida ay noqon doonaan min adulumaati madowiyada si uu uga saaro, ila annuuri iftiinka iyo nuurkana ugu saaro. Waman yu'min billaahi, haddaba Ilaahay markuu waxyigii soo dejiyey rasuulkiina uu soo diray, dee fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, yacnii qaarna way rumaynayaan, qaarna way ka gaaloobayaan. Marka kuwii rumeeyey ma'aalkoodii halka ay marayaan baa Rabbi tilmaamaya. Waman yu'min ruuxa rumeeya billaahi Alleh oo wayacmal sameeya saalixan ay camalan camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan, yudkhilhu Ilaahay waxa uu gelinayaa jannaatin jannooyin ayaa Rabbi u gelinayaa, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda ay qulqulayaan alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaale ay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaa dhexdooda ku waaraya abadan weligoodba.
Qad axsana allaahu, Ilaahay waa hagaajiyey, lahu isaga axadka iimaankaa iyo camalkaa saalixa a sameeya, Ilaahay waa u hagaajiyey risqaa, ay min jihati risqi, xagga arsaaqadda iyo waxa uu quudanayo iyo barwaaqada Ilaahay waa u badiyey. Allaahu alle, ay huwa rabbi, allaahu alle weeyi ka xaqa u leh in keligii la caabudeen cid kale lala wadaajin cibaadada. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah, wa min alardi arladana ka abuuray midlahunna, toddobadaasoo kale, yacnii toddoba dhul ka abuuray. Yacnii aayaddani waxay tasriixisay inta badan sabca samaawaat, yacnii toddobada samo in yacnii tiradooda iyo cadadkooda la sheegaa qur'aanka xuskeedu wuu ku badan yahi, laakiin ardada lama sheego. Laakiin halkan Ilaahay waxa uu tilmaamay sida ay samooyinku toddoba u yihiin, dee dhulkuna inuu toddoba u yaho, oo min alardi milahunna. Allaahu alle, alladii allaha weeyi khalaqa abuuray sabca samaawaati. Markaad waxa weeyaan allaahu mubtada ka dhigto, mawsuulkana aad khabarba uga dhigto. Allaahu alle, alladii waa allaha khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah, wa min alardi arladana ka abuuray midlahunna, kuwaasoo kale, yacnii toddobadaasoo kale arladana ka abuuro, toddoba dhul ka abuuray. Yatanazzalu wuu soo daadegaa alamru, amarka alle ee rabbaanigiihi, baynahunna, toddobadaa cir iyo toddobadaa dhul dhexdooda ayuu ku soo degaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobada same isagoo ka sarreeya ayuu halkaa ka soo maamulayaa addoommadiisa, oo yudabbiru alamra min asamaa, halkaasuu ka soo amraya. Yacnii waxa weeyaan wixii uu abuurayo, ka la dilayo, ka la noolaynayo, ka derajo kor loogu qaadayo, ka la dullaynayo, ka wax la siinayo, ka la faqri siinayo, kulla yowmin huwa fii sha'n. Yacnii maalin walba yacnii arrinka addoommadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasuu ka soo maamulaya. Yatanazzalu wuu soo daadegaa. Tanasulkana saynu hore u soo sheegnay, yacnii tansiilka iyo tanasulku waa wax yacnii kala dambeeyo oo takarur iyo takraar ku jiro fara badan oo iska daba imanaya, laakiin nusuulku waa dufcatan waaxida, shay mar keliya soo dega. Marka dee awaamirta Ilaahay dee waxa weeyaan yoom kasta iyo maalin kasta iyo daqiiqad kastaba Ilaahay awaamirtiisa waxa uu kor yeelayo, waxa uu hoos u dhigayo, waxa uu darajaynayo, waxa uu dullaynayo, waxa uu dallacsiinayo, waa wax wakhti kasta socdo oo soo degaya. Sidaasaa tanasul looga cabbiray, waa takarur iyo soo noqnoqosho. Yatanazalu wuu soo daadegaa alamru, arrinku waa amarka alle iyo maamulkiisa ee baynahunna dhexdooda, samooyinka iyo dhulalkaa dhexdooda ayaa uu ku soo degayaa. Maxaa Ilaahay sidaa u yeelay? Litaclamuu, yacni waxaad ku tacallujinaysaa ama khalaqada oo Ilaahay wuxuu u abuuray litaclamuu, si aad u ogaataan, ama waxaad ku xidhaysaa yatanazaluda oo arrinka alle wuxuu u soo daadegayaa litaclamuu, si aad u ogaataan, ama waxaad ku xidhaysaa wax labadoodaba caam yeelaya oo facala daalika, Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay, hadday khalqiga tahay, hadday tanasulka tahay, hadday arrimaha kala tahay, wuxuu alla sidaa u yeelay hee litaclamuu, si aad u ogaataan, anna allaaha in alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii kale u yahay, iyo wa anna allaaha in alleh qad axaata u koobay bikulli shayin shay walba cilmaa, ay min jihati alcilm, xagga cilmiga inuu shay walba ku koobay oo wax seegay oo dhaafay aanu jirin. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey suuradda madaahiru qudratihi subxaanah wa waasicu cilmih, yacnii waxyaabaha tusinaya awoodda alle ee ballaadhan iyo cilmigiisa caamka ah, oo Ilaaha sidaa wax u abuuray ee sidaa wax u maamulaya ee sidaa wax u dabaraya waa si aad awooddiisa iyo qudradiisa u ogaataan, dabeed aad u caabuddaan oo aad uga cabsootaan. Waayo ogaalka Ilaahay awooddiisa aad ogaanaysa iyo cilmigiisu dee cabsi iyo cibaado haddaanu ku dhaxalsiin ogaalku waxba kuu tari maayo.
Laakiin cilmiga la doonayaa waa cilmi cibaado iyo cabsi ay ka dhalato oo taa ku dhaxalsiiya. Alla waxa uu yidhi: acadda allaahu, Ilaahay waxa uu diyaargareeyey, lahum iyaga cadaaban, cadaab baa uu diyaargareeyey, cadaabkaasoo shadiidan daran. Ee fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ahow, alladiina kuwaasoo aamanuu alla iyo rasuulkiisaba rumeeyey. Qad anzala allaahu, Ilaahay waa soo dejiyey oo ilaykum idinka wuxuu idiin soo dejiyey dikraa, waano, wax lagu waantoobo oo Ilaahay lagu xasuusto waa qur'aankii Rabbi subxaanah. Rasuulan buu alla idiin soo dejiyey, dikranta ka bedel ama ficil kaleba u soo qadar oo wa arsala ilaykum, Ilaahay waxa uu idiin soo diray rasuulaa, rasuul baa alla idiin soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum korkiinna ku akhriyaya aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisii dushiinna ku akhriyaya, mubayinaatin xaal ay yihiin aayadahaasi kuwa cadcad. Muxuu aayaadkaa ugu dul akhriyayaa rasuulkaa la soo diray? Liyukhrija, si uu u saaro, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, si uu kuwaa uga saaro min adulumaati madowyada ila annuuri, iftiinkana ugu soo saaro, oo mugdiga gaalnimada iyo shirkiga iyo xumaanta oo dhan intuu ka bixiyo nuurka islaamka iyo iimaanka ugu saaro. Waman yu'min, ruuxa rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya oo wayacmal sameeya saalixan, camal wanaagsanna sameeya, yudkhilhu alla waxa uu gelinayaa jannaatin, jannooyin baa uu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaale ay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaa dhexdooda abadan, weligood ku waaraya. Abadan waxaa loogu ta'kiidiyey, waayo mararka qaarkood khuluudka waxaa lagu macneeyaa ama muraadku u noqdaa almukthu tawiil, wakhti dheer in lagu jiro, laakiin aakhirataanka laga soo saarayo. Laakiin abadan waxay sii akiday weligood inay ku jirayaan oo aanay ka baxayn. Abadan weligood waxa weeyaan ay ku waarayaan. Qad axsana allaahu, Ilaahay waa wanaajiyey, lahu axadkaa Ilaahay waa u wanaajiyey risqaa, xagga arsaaqadda Ilaahay waa u wanaajiyey oo khayr iyo wanaag badan ayaa Rabbi ku galladaystay oo barwaaqadii janno ah. Allaahu alle alladii waa Allaha khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samooyinka toddobada ah, wa min alardi arladana ka abuuray midlahunna, kuwaasoo kale oo toddoba dhul ah. Yatanazzalu, wuu soo daadegaa alamru arrinku, yacnii amarka iyo maamulka Rabbi iyo Ilaahay waxa uu xukumee uu qadaraa waxa uu soo daadegaa baynahunna, samooyinkaa iyo arladaa dhexdooda ayaa uu ku soo degaa. Oo Ilaahay amarka dee samada ayuu ka soo xukumaa, dhulka ayaanu ku soo degayaa oo makhluuqaadkiisa ayaa uu ku maamulayaa. Litaclamuu, Ilaahay waxa uu makhluuqaadkaa waaweynee cirarka iyo dhulalkabale u abuuray litaclamuu, si aad u ogaataan. Ama amarkaa Ilaahay waxa uu u soo daadegayaa litaclamuu, si aad u ogaataan. Ama waxaad u qadartaa ficil labadaaba caam yeelo oo facala allaahu daalik, Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay, hadday abuuris tahay iyo hadday amar tahay iyo hadday talo kale tahayba, wuxuu Alla sidaa u yeelay litaclamuu, si aad u ogaataan anna allaaha in Alleh calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii kale u yahay, iyo wa anna allaaha in Alleh qad axaata u koobay bikulli shayin shay walba cilmaa, cilmi ahaan inuu shay walba ku koobay. Allahu aclam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.